Wuxuuna u dhiibay dambiil ama sallad, wuxuuna ku yiri, "Orodoo biyahaas webiga ooga soo dhur," ayuu ku yiri, ama "ooga soo dhaami," ayuu ku yiri, ama "ooga soo qaad," hadba qof walba si u yaqaano. Wiilkii dambiisha ama salada ayuu qaaday, biyihii ayuu kusoo qaadaa. Kadibna saladi biyihii waxay ooga daataan meelihii dulduleelada ahaa. Ay haysato dhibaato aada u badan, mana xamili karo oo ma hayn karo, waxaan doonaya inaad iga caawisid. Waa dabcan waa sheeko xigmad ku jirto. Waxaa jiray oday deganaa meel tuulo ah. Odaygaas wuxuu ahaa oday caaqila ama wuxuu lahaa xikmad ayuu lahaa. Odayga waxaa u imaan jiray dadka tuulada degan hareeraheeda, dadka ka fogfog, dadka u dhow waa u imaan jireen, waxayna weydiisan jireen talo oo advice ayuu siin jiray. Oday xikmad laha ayuu ahaa. Maalin maalmaha kamid a odayga waxaa u yimid wiil dhalinyaro ah. Wiilka ayaa wejigiisa waxaa ka muuqday murugo aada u badan. Kadibna odayga caaqilka ah ayaa wuxuu ku yiri, "Waxa ay haysata dhibaato aada u badan, mana hayn karo, mana xamili karo, waxaan doonayaa inaad iga caawisid." Caaqilka ayaa wuxuu ku yiri intuu dhoole cadeeyey, "Waan ku caawinayaa, laakiin," wuxuu yiri, "waa inaan si wada jira xal u gaarno oon arinta xal ooga wada gaarno, ee nakeen," ayuu ku yiri. Odaygii wuu kaxeeyey caaqilka ahaa wiilkii, wuxuu geeyey, wuxuu dulgeeyey webi, wuxuuna u dhiibay dambiil ama sallad, wuxuuna ku yiri, "Orodoo biyahaas webiga ooga soo dhur," ayuu ku yiri, ama "ooga soo dhaami," ayuu ku yiri, ama "ooga soo qaad," hadba qof walba si u yaqaano. Wiilkii dambiisha ama salada ayuu qaaday, biyihii ayuu kusoo qaadaa. Kadibna saladi biyihii waxay ooga daataan meelihii dulduleelada ahaa, sababtoo salad ama dambiil waa taqaanaa, biyo ma qaadayso. Wiilkii wuxuu ku lalaabto, caaqilka ayaa u yeeray, wuxuu ku yiri, "Ma aragtaa," uu yiri, "inay salada ama biyaha qaadaynin? Nakeen," ayuu ku yiri. Biyihii ayuu dul istaajiyey, wuxuu tusay biyihii inay qulqulayaan oyna istaagayn oo soconaya. Weli wuxuu istaajiyey meesha biyaha iskaga dardaraan oo ka socdaan qulqulka ayuu geeyey. Wuxuu yiri, "Biyahan inay istaagayn ma ujeedaa?" Haabuu ku yiri. Wuxuu yiri, "Nolosha waxa waaye sidii biyaha soconaya, nolosha way soconaysaa, ma istaagaysuu," yiri. Caqabadaha ama dhibaatooyinkana wuxuu yiraahday waa qeyb nolosha kamid ah. Wuxuu yiri waa qeyb nolosha kamid ah. Wuxuu yiri, "Dambiisha inayna biyo qaadaynin ma arkaysaa?" buu yiri. Haa, ayuu yiri. "Dhibaatadana sidaas oo kale ayaan loo qaadi karin," uu yiri, oo loo hayn karin. Marka wuxuu yiri, "Dhibaatada waxay u baahan tahay maareyn ayay u baahan tahay," buu yiri, ee inaad haysatid uma baahnuu yiri. Ma qaadi kartid ama ma hayn kartid, yiri, problemka ama dhibaatada, sababtoo ah waxaadna u hayn karin sida dambiisha biyaha ooga daadanayaan weyuu yiri. Noloshana waa biyaha socon, ayuu yiri. Marka adaa waxaa lagaa rabaa, buu yiri, inaad xal gaartid oo aad noloshaada xalisid, laakiin problemka waa qeyb kamid a nolosha, waa inaad saas u ogaatid, ayuu yiri. Wiilkii yarkaa halkaas ayuu taladiisa ku qaatay. Halkaas marka xikmad waxaa ku jirto ah dhibaatada ama problemka waa qeyb kamida noloshaada, marka waa inaad la noolaa inay qeyb kamid ah tahay nolosheena. Waa inaan marka aan u raadino xal, waa inaan sida aan ku xalin karna aan ku xalino ama aan ku qiimeyo.